نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم أنت أحق من ذكر وأحق من عبد، وأنصر من ابتقي وأرأف من ملك، وأجود من سئل وأوسع من أعطى. أنت المليك لا شريك لك، والفرد لا ند لك، كل شيء هالك إلا وجهك. لن تطاع إلا بإذنك ولن تعصى إلا بعلمك. تطاع فتشكر وتعصى فتغفر. أقرب شهيد وأدنى حفيظ. حلت بين النفوس وأخذت بالنواصي وكتبت الآثار ونسخت الآجال. القلوب لك مفضية والسر عندك علانية، والحلال ما أحللت والحرام ما حرمت، والدين ما شرعت والأمر ما قضيت، والخلق خلقك والعبد عبدك، وأنت الله الرؤوف الرحيم. نسألك بنور وجهك الذي أشرقت له السماوات والأرض، وبكل اسم هو لك وبحق سائلين عليك، أن تقيلنا في هذه الليلة وأن تجيرنا من النار بقدرتك يا أرحم الراحمين. وبعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. صدق الله العظيم. إخوتي وأحبتي في الله، mowduuceenna caawa in sha Allahu tacaala wuxuu ku saabsan yahay axwaalu lmowt, geerida axwaasheeda iyo waxa ka dambeeya. Waa xaaladna sugaysa oo aada u culus oo muhim ah oo in loo diyaargaroobo u baahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aankiisa kariimkaa nagu leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf kulligeed waxay dhadhaminaysaa mowt bay dhadhaminaysaa. Qof kastoo nool, wax kastoo naf ku jirta wuu dhimanaya. Kullu xayin yamuut, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Qiyaamaha markaad dhimataan oo la idinsoo nooleeyo, waxaa la idiin oofinayaa oo la idin tusayaa wixii aad kasbateen oo camalka ah, yacni ajirkiisii ama dembigiisii ayaad heli doontaan baa Ilahay leey la idiin oofinaya.
Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna, qofkii naarta laga fogeeyo oo jannada la geliyo, faqad faaza, wuu liibaan. Qofkaa wuu liibaan. Faman zuxzixa can innaar, naarta qofkii laga durjiyo o laga dheereeyo, wa udkhila aljannata, jannada la geliyo, faqad faaza, wuu liibaan. Wama alxayaatu dunyaa, noloshan adduunyada ma ahaanin ilaa mataacu lguruur, waa mataac yar, noolal yar iyo wax yaroo raaxahoo laysku kadinayo, lagu kadsoomayo, sida Ilaahay uu Qur-aanka ku leeyay: falaa taqurannakum alxayaatu dunya walaa yaqurannakum billaahi algaruur. Adduunyada ha ku kadsoominooyaysa idinkadinin. Xele adduunyada birbirkeeda iyo macaankeeda iyo shahawaadkeeda yare gaaban waad ku kadsoomaysaa, waxay kaa mashquulinaysaa oy ku gabsiinaysaa aakhiradii dheerayd ee haddii Ilaahay kugu nicmeeyey nicmadeedu ay daa'imka ahayd, cadaabkeeduna uusa go-aynina uu daa'imka ahaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi fii aayatin ukhraa: wajaa'at sakratu lmowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid. Wajaa'at, waxaa timid, sakratu lmowt, mowtka sakradiisii, waa sakaraadkiisii wey, bilxaq, xaal uu yahay xaq wey. Sakradaa inay imaanayso waa xaq wey. Daalika kaasu maa kunta minhu taxiid. Qofku markuu noolaa ee adduunyada uu joogay, wixii uu ishilmaansiinayey, uu diidayay ee uu iska dhagatirayay baa u imaan doona hadhow markuu xaqiiqada arka. Laakiin waktigaasu wuxuu weydiisanayaa in la celiyo, gadaal loo celiyo, laakiin rajca ma suuroobayso. Rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan. Rabbi irjicuun buu leeyahay qofka gaalka ah ama caasiga ah markii nafta laga qaadayo uu arko waxa hortiisa oo xaqiiqadii u gaaro, markaasuu Ilaahay wuxuu weydiisanayaa in la celiyo. Rabbi irjicuun, Ilaahow i celi, lacallii acmalu saalixan fii ma taraktu. Hadda iyo inaan camal wanaagsan sameeyo, hadda inaan camal wanaagsan sameeyo, si wanaagsan u camal falo ayaan yeelayaa, fii maa taraktu, wixaan kasoo tegay, waqtigii aan dayacoon dhumiyey haddaan wanaajinaya. Ilaahay wuxuu yidhi: kallaa inahaa kalimatun huwa qaa'iluha. Waa kelimo uu iska yidhi, laga yeeli maayo. Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun. Barzakh bay gelayaan oo dadka markii nafta laga uu dhinto, qofku markuu dhintay nafta laga qaado, qabrigaa la gelinaya ilaa qiyaamaha bacsiga isi soo bixinta laga gaaro. Waa barzakh baa la yidhaha zamankaas adduunka iyo aakhirada u dhexeeya, waa zamanulbarzakh baa la yidhaha ee qubuurta lagu jiro. Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun. Faman haqulat mawaasiinuh, qofkii miisaankiisu cuslaado oo xasanadiisu raajix noqoto, fa ulaa'ika hum lmuflixuun, waa kuwa liibaanay baa Ilaahay. Ana qofku markuu dhinto wax kale oo qiimo le ma jiro ilaa camalka saalixa mooyaane. Waa iimaan iyo camal saalix, waxaan hayna wax taraya ma jiro. Saa aawadeed buu Ilahay wuxuu noo sheegayaa markii qofka uu dhinto waxa keliya ee lagu liibaanaya waa qofka miisaankiisa iyo xasanadiisu ay rajaxnaato. Waman khafat mawaasiinuh, qofka miisaankiisa uu fududaado oo sayi-adiisii baa raajix noqotay oo xasanadii bay ka raajix noqotay, fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun. Kuwaa waa kuwa naftooda khasaariyey, tacab la-aan baa ku dhacday, tacabkoodii baa ba'ay. Fii jahannama khaaliduun, naarta jahannamay ku waarayaan. Talfaxu wujuuhahum annaar, wejigooda waxaa leefayso annaaru, naartaa leefayso. Wahum fiiha kaalixuun, Naarta dhexdeeda ayay dhex baraaqaan oo iyagoo yacni naartu ay leeftay oo ilkahoodii cadcad yihiin ayay naarta dhex fadhiyaan baa Ilaahay.
Things that give the human being the beauty is the skin and the
Waxaa lagu tilmaamay ee lagu fasirayaa kaalixaas. Wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, oo aayadda waxaa fasirayo xadiidka,
Imagine how a woman would look like without
qofka markii la geliyo ehlunaarka naarta la geliyo, bishintiisa kor ayaa kor u cararayso ilaa ay madaxa bartankiisa tagto. Bishinta hoosena way gaabanaysaa, hoos bay aadaysaa ilaa ay xudunta tagto. Markaasaa afkii oo iska keligiisa oo wax daboola saarnayn oo ilkihii oo keligoodaha soo haray. Kaalixu noocaas weeya rasuulku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Yani qofka ziinadiisu iyo quruxdiisu yacni waa sidan Ilaahay u sameeyey, maqaarkan saaran iyo bishimahan ku dadan iyo sida uu yahay weeye. Mar haddii laga qaado, suuro aad u foolxun buu noqonaya. Wahum fiiha kaalixuun, naarta ayay dhexdeeda ilkaha caddaynayaan. Markaasay calaacal bilaabayaan ehlu naarku, waxay leeyihiin: Ilaahayow, mar naarta naga saar.
They say, "Oh Allah, just take us out from this hellfire."
Rabbanaa akhrijnaa minha, Ilaahayow naarta mar naga saar bay leeyihiin. Fa in cudnaa, haddaan ku noqonno, fa innaa daalimuun. Waxaa naarta aan ku mutaysanay, naarta aan kusoo galnay, haddaan mar labaad u noqonno, annagaa daalimiin.
We are then, those,
Talfaxu wujuuhahum nnaaru wahum fiiha kaalixuun. Alam takun aayaatii tutlaa calaykum fakuntum biha tukadibuun.
Allah subhanahu wa ta'ala will tell them that my Books
Waa taqriic. Cadaabkoodii baa lagu sii siyaadinayaa. Malaa'igtii baa la hadlayso, waxaa la leeyahay: Alam takun aayaatii tutlaa calaykum, aayadahayga soo laydinkuma dul aqrin jirin, soo idinma soo gaarin? Fa kuntum bihaa tukadibuun, soo miina beeninin?
Signs and verses, books of Allah subhanahu wa ta'ala.
Markaasay waxay leeyihin: Rabbanaa ghalabat calaynaa shiqwatuna, Ilaahayow waxaa naga qaalib noqotay shiqwatunaa, dhurdarro, dhurdarradeenni baa naga qaalib noqotay. Wa kunnaa qawman daaliin, qoon dhumay oo baadiyo baan ahayn, waxba aan maqlaynin, aan hanuunaynin. Rabbanaa akhrijnaa minha, Ilaahayow naarta mar naga saar. Fain cudnaa, haddaan ku noqonno, fa innaa daalimuun, mar dambe haddaan ku noqonno annagaa daalimiin. Ilaahay wuxuu leeyahay: Ikhsa'uu fiiha, qaala ikhsa'uu fiiha, naarta ku fogaada, ku jira weligii, walaa tukallimuun, hayla hadle maa Ilahay.
You will stay in the hellfire. Not speak.
Imaamu Lbukhaari wuxuu saxiixiisa ku wariyey, Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, Umuna Caaisha laga warinaya, rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka uu dhimanayay ee nafta laga qaadaya, kaana bayna yadayhi culba fiiha maa. Nabiga hortiisa waxaa sidaa u yaalay sibraar baa yaalay biyo ay ku jiraan. Fa jacala yudkhilu yaddahu fi lmaa, gacanta ayuu biyaha sidaa u gelinayaa, markaasuu wejiga sidaa u marinayaa.
And he'll wipe that water on.
Wa yaquulu, wuxuu nabigu leeyahay: Laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti la sakaraat. Saasuu nabigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Biyaha ayuu mar walba gacanta sidaa u geliyo, wejiga saa u marinaya: Laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti la sakaraat. Mowtku wuxuu leeyahay sakaraat buu leeyahay, xanuun buu leeyahay. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa dhadhamiyey, walaalayaal, mowdka sakaraadkiisa way xanuunkiisa. Maxaad u malaynaysaa dadka kale? Umuna Caaisha waxay leedahay, markaan arkan fiiriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhimanayey, culayskii hayey iyo mowdka xanuunkiisii, Qof kale maxaa sakara nafta loogu dhibay iyo muxuu sakaraadku u qabtay marnaba ma odhanayo. Maxaa yeele Nabi Maxamed baama ku arkay calayhi salaatu wasalaam.
Allah subhanahu wa ta'ala is going through this situation, and he said,
Waa la wada marayaa. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam gacanta sidaa u taagayey, sida umuna Caaisha leedahay, uma yaquul fi rafiiqi lacla,
and the Prophet
fi rafiiqi lacla, saasuu nabigu lahaa.
that chose be with Allah subhanahu
Nabi ma jiro dhimanayo Ilaahay oobsanayo ilaa yukhayar, waa la khiyaar gelin buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Taasuu nabigu noo sheegay bay tiri Caaisho. Ma jiro nabi dhimanayo ilaa waa la khiyaar gelinaya, ma lagaa qaadayaa nafta
Do you want to,
mise waa lagu baaqi yeelayaa adduunyada rabtaa? Markaa nabigu markuu gacanta taagay, farta saa u taagay, uu yidhi fi rafiiqi laclaa, waxaan ogaaday bay tiri in nabiga la khiyaar geliyey, wuxuuna doortay fi rafiiqi laclaa maa cinda Allah, Ilaahay agtiisa wixii ahaaday. Faqaalat Caaisha waxay tihi idan laa yakhtaaruna, mar haddii nabiga la dooransiiyey annaga nama dooranayo, Ilaahay agtiisa u doortay.
The Prophet
Idan laa yakhtaaruna.
Allah going to see Jannah.
Ibnu Xajar Alcasqalaani baa wuxuu soo qaadayaa kitaabkiisa Fatxubaariga, wuxuu ku soo qaadayaa ataa malaku mowt Ibraahim Khaliil Raxmaan calayhi salaatu wasalaam. Nabi Ibraahim baa waxaa u yimid malaku mowt, fa jalasa bayna yaday, hortiisuu soo fadhiistay. Faqaala Ibraahim wuxuu yidhi maa turiid, maxaa rabtaa?
Ibrahim came and stood in front of him, and he asked him, "What do you want?"
Faqaala malaku mowt wuxuu yidhi uriidu qabda ruuxik, naftaada inaan qaadaan doonaya.
I came to take your soul.
Faqaala Ibraahiimu wuxuu yidhi akhaliilun yaqbidu ruuxa khaliilih, ma khaliil baa khaliilkiisii nafta ka qaadaya?
And he says,
Nabi Ibraahim waa Khaliil Raxmaan, Ilaahay waa khaliilkeydii, marka khaliil khaliilkiisii nafta ka qaadaya miyaad aragtay buu leeyahay.
Have you ever seen a friend that
Faqaala malakumood wuxuu yidhi ayakrahu khaliilun liqaa'a khaliilih?
friend?
Adigu Ibraahimo waxaan ku leeyahay khaliil khaliilkiisi uu jeclaa inuu la kulmo necab miyaad arkaysa, miyaa jiro? Yani haddii nafta lagaa qaado Ilaahay xaggiisaa lagu kor yeelayaa.
When I take your soul, you're going to go.
Fasakata Ibraahim, Nabi Ibraahim wuu aamusay, laanna jawaabuu celiya ma leh.
Prophet Ibrahim could not answer.
Faqabada fa akhada malaku mowt ruux, naftuu ka qaaday.
And he took his soul.
Imaamu Tirmidi iyo Xaakim waxay sunankooda ku warinayaan Nabiyullaahi Aadam markuu Ilaahay abuuray masaxa dahra, dhabarkiisaa Ilaahay masaxay, fa akhraja min dahrihi min kulli nasabatin khaaliquha Allahu fiihi aw minhu. Dhabarkiisaa Ilaahay masaxay, intii duriyadiisa oo Ilaahay Nebi Aadam uu ka abuuraya sulbigiisa ilaa yowmi alqiyaama ayaa la soo saaray. Markaasaa Nebi Aadam hortiisa saa loo dhigay.
Imam Tirmidhi
Wuu fiiriyey Nebi Aadam, faqaala wuxuu yidhi yaa rabbi man haaulaa, dadkan miyay yihiin?
Then
Faqaala Ilaahay wuxuu yidhi haaulaa'i duriyatuk, awlaadaadii wey.
Wipe them back. Then all the creation,
Fa ra'aa fiihim rajulan
the children of Adam,
wadii'an, duriyadii dhexdoodii wuxuu ku arkay dadkii nin aada u qurux badanoo wejigiisu aada u nuurayo.
and he had one of his, you know, one of these people he saw
Faqaala Aadam wuxuu yidhi ay rabbi man haada, ninkan maxaa la yidhahdaa?
very handsome. Who's this person?
Faqaala Ilaahay wuxuu yidhi huwa rajulun min aakhiri lumami min duriyatik yuqaalu lahu Daawuud. Waa nin awlaadaada ka mid ah, kuwa dambeeyuu ka mid yahay, duriyadaaduu ka mid yahay, magaciisana waxaa la yidhahdaa Daawuud.
And his name is Dawood, Prophet Dawood.
Faqaala Aadam wuxuu yidhi yaa rabbi kam cumru, meeqa weeye cumrigiis? Faqaala Ilaahay wuxuu yidhi 60 sana, waa 60 sano.
And Allah subhanahu wa ta'ala
Faqaala wuxuu yidhi yaa rabbi zid min cumrii 40 sana. Nabi Aadam 1000 sano u ahaa cimrigiisu, markaasuu yidhi Ilaahay ow cimrigayga 40 ugu dar.
Si uu 100 u gaaro.
So that he can reach 100.
Waa la siiyey 40kii Nebi Daawuud baa loogu daray. Falamaa tama cumru Aadam 960, 960 markuu marayo, jaa'ahu malaku mowt,
When
malaku mowt baa u yimid.
The age of 960
Faqaala wuxuu yidhi: "Maa turiid?" Qaala wuxuu yidhi: "Uriidu qabda ruuxik, inaan nafta kaa qaadaan doonaya, laanna ajalkaagi baa yimid." Faqaala: "Awalam yabqa lii 40 sana?"
And I came
40 sano miyayna ii dhimanayn? Faqaala wuxuu yidhi: "Qad acdaytahaa ibnaka Daawuud, soo wiilkaagi Daawuud maada siinin?" Faqaala wuxuu yidhi: "Laa."
And he said, "One of your sons, 40 years
Fajaxada wajaxada duriyatuhu buu nabigu leeyay sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Aadam wuu diiday inuu 40kii sano bixiyo, wiilkiisa siiyey. Fajaxada duriyatuhu, duriyadiisu saasay wax u diidaan. Wa nasiya Aadam, wuu hilmaamay. Wa nasiya duriyatuhu, duriyadiisuna way hilmaamaya.
Then I do not give him 40 years.
Fa hunaalika Markay nisyaankaas iyo jaxdigaa uu yimid,
Adam denied giving.
yaa wax kasta oo la dhiibayo in la qoro, markhaatina loo sameeyo, markaasa la jidayo. Qofku ma diidi karo hadduu wixii markhaati u sameeyo uuna saxiixo, qoraal laga sameeyo.
He took Allah subhanahu wa ta'ala giving 40
Safiyullah wey Aadam, safiyullah, axadkii Ilaahay uu dooratay wey, abulbashar wey Aadam.
And he said,
Mawdkii buu ka wareeganaya. Qof mawdka jecel ma jiro, walaalayaal, waa laga istaagaya qof kasta.
Rights of these, that's when
Laakiin waa laazim, waa la maraya.
Because human
Ilaahay baa nagu waajibiya. Almowtu baabun wa kullu naasi daakhiluh.
Allah subhanahu wa ta'ala is going to be witness. He knows everything. But he just wants to.
Almowtu baabun wa kullu nnaasi daakhiluh, albaab weeye dadkoo dhan ay ka gelayaan.
That everyone
Qul yatawafaakum malakulmowti aladii wukila bikum, waxaa idin oofsanayaa, Ilaahay leeyahay, malakumowt baa idin oofsanaya, waa malagii la idiin wakaashay inuu nafta idinka qaado. Uma ilaa rabbikum turjacuun, xag Ilaahay baa la idiin soo celin doonaa haddana.
Take your soul. He is the one that is appointed to do so. And after that, you back to Allah.
Imaamu Bukhaari wuxuu saxiixiisa ku wariyey, nabiga sala Allahu calayhi wasalam lamaa haqula, maradu mowdkiisii markuu cuslaaday nabigu,
When the Prophet ﷺ
jacala yataqashaahu lkarb, xanuunkii baa ka badatay iyo kurbadii nabiga, markaasuu gadgadoomaya, wejigu saa biyo u marinaya, maraduu marna isku dadaya, marna saas isaga qaadaya.
Once, you know, covers,
Fa jacalat Faadimatu radia Allahu canha, gabadhiisii Faadima waxay guda gashay
Then his daughter
taquulu, inay leedahay: "Waa karba abataa, alla aabbahay kurbadiisii." Faqaala sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: "Laa karba calaa abiika bacda alyawm."
He said, there's no
Aabbaha maanta kadib kurba ma qabanayso, kurba maanta ugu dambaysa wey.
Meaning that, because he lived today, he lived this world.
Wuxuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam kor istaagay intuu noolaa nin dhimanayo nafta laga qaaday. Faqaala wuxuu yihi nabigu: "Innii la aclamu maa yalqaa," ninkaa wuxuu la kulmayo xanuunkaa waan ogahay anagu.
And he said, I know what this man's going through.
Maa fiihi cirqun, xidid dhexdiisa ku yaala ma jiro, ilaa wahuwa ya'lamu bilmowti calaa xidati. Qofku markii nafta laga qaadayo, xidid kastoo jirkiisa ka mida mid la arka gaar buu xanuunaya, mowdkii baa xanuunkii mowdkaa gaar u qabanaya.
When a person is going through the pain of death, each and every vein on his body will have its own pain.
Makxuul ninka la yidhahdo waxaa laga wariyey taabiciga ahaa, nabigu sala Allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: "Low anna shacratan min shacaraati almayit waqacat calaa ahli samaawaati waalard lamaatuu biidni illahi tacaala." Mowdka qoftaas qabtay jirkiisa, qofkaa dhimanaya mowdka hayo, xanuunka malaku mowdka u hayo, jirkiisa tin ka mida hadday ka soo dhacdo, dadkoo dhan way dili lahayd hadduu Ilaahay ugu talagalo subxaana wa tacaala.
Says the pain that
Cumar ibnu Khadaab baa waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu,
Hair that comes off of his body
qaala inuu yidhi: "Yaa Kacbu, xadithnaa can ilmowt."
kill another person is Allah wills.
Kacab binu Maalik buu la hadlo, wuxuu yidhi: "Nooga sheekee bal mowdka noocii uu yahay, adiga ayaa kutubtii horena wax ka yaqaanay, kitaabkan aqriye, nooga sheekee bal mowdka axwaashiisa." Fa qaala, wuxuu yidhi Kacab: "Nacam yaa amiira almu'miniin,
Allah will tell them
waan idiin sheegayaa.
Malik, he said,
Huwa mowdku ka qusnin kathiiri shawki udkhila fii jawfi rajulin fa akhadat kullu shawkatin bicirqin suma jadabahu rajulun shadiidu ljadb."
tell us.
Waxay la mid tahay buu yidhi, wuxuu la mid yahay buu yidhi mowdka markii qofka naftiisa la qaadayo, waxay la mid tahay qodax, laan qodax ah oo aad qodxaheedu u badan yihiin oo qof calooshiisa la geliyey, oo qodaxdii la arkaba ay xidid qabsatay, markaana nin xoog badan intuu qabtay uu oodi soo jiiday, xoog ugu soo jiiday. Fa akhada maa akhada wa abqaa maa abqaa. Marka xoog markii loo soo dhifto, dee qodaxdii way ku dhegaysaa, meel kastay qabsanaysaa, qodaxdii baa ku harayso ama xididkii baa soo go'aya markii lasoo dhifto wey.
It's like
Wa kaana Caliyun, wuxuu ahaa, radia allaahu canhu, yaxudu cala alqitaal fii sabiili illah, ayuu dadka ku boorin jiray. Wayaquulu, wuxuu odhan jiray: "In lam taqtuluu, haddiina dagaalamin, tamuutuu, waad dhimanaysaan.
like death,
Waaladii nafsu Muxamadin biyadih la alfu darbatin bisayfi ahwanu min mowtin calaa firaash."
the pain of death.
1000 seef in qofka lagu dhinto way ka xanuun badan tahay geeridu markay ku qabato, way ku imaato gurigaagaad ku dhimanay. Qofku waqtigiisa ma dhaafayo. Marka uu dhimanayo mowdka xanuunkiisa 1000 seefood oo lagugu dhuftay waa ka daranta.
Another narration also says that
Wa qaala Shadaad ibnu Aws, wuxuu yidhi:
even worse than
"Almowtu afdacu xowlin fi dunya waalaakhira cala almu'min." Mowdku waa yacni shido iyo xanuunka ugu daran ee qofka qabto, qofka mu'minkaa soo maro adduun iyo aakharo.
imagine how slap.
Waxa qof mu'mina soo maro waxa ugu daran waa mowdka, sakaraadka mowdka.
The worst pain that
Wa huwa ashaddu min nashrin bilminshaar. Wuu ka daran yahay mowdku adigoo mishaar lagugu kala jeexayo. Wa qardin bilmaqaariid, manqas oo lagugu jarayo waa ka xanuun badan yahay.
even hard
Wa qalyin filquduur, dheri dabka aad u kulul la saaray ee sidaa u karaya waa ka daran yahay mowdku, waa ka xanuun badan yahay.
that cuts your body.
Walow ana almayita nushira, qofka dhintay haddii lasoo saari lahaa
If the person
oo fa akhbara ahla dunyaa, ahlu dunyaha uga warrami lahaa bialami lmowt, mowdka xanuunkiisa u sheegi lahaa. Qof dhintay intii lasoo celiyo lasoo nooleeya hadduu ka warrami lahaa dhibaatada iyo xanuunka u maray, mantafacuu bicayshin walan taduu binawmin, wax dambe oo caysh ku intifaaci lahaa ma jiro. Adduunyo wax ku intifaaci lahaa ma jiraan. Hurdo qof ay u macaanaan lahaydna ma jiraan.
that died already,
Qof dhintay haddii intii lasoo nooleeyo uu ka warramo geerida ka warramo,
it says that no one will eat and no one will sleep.
Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wa calaa nabiyina afdalu salaati wasalaam lamaa maata, markuu dhintay, qaala Allahu caza wajalla lah, Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Kayfa wajadta almowt?" Ibraahimow, seed bal ka warran geerida xanuunkeeda, maxaad kula kulantay?
The angel of death
Qaala, wuxuu yidhi: "Ka sufuudin jucila fii suufin radbin huma judiba."
asked him, going through. Allah subhanahu wa ta'ala, he's asking
Silig buu la mid yahay suuf la dhex geliyey oo lagu jiiday wey. Silig sidaa usoo qolqolo haddii suuf la geliyo oo lagu jiiday, ka war, wuu goosanayaa, soo maha? Midba qayb buu soo qaaday. Meydku, mowdku wax saa xanuun saa wax lagugu jiidayo wey, oo sidaa jirkaaga iyo xididahaaga u jarayo wey.
in a wool, and somebody dragging take that out.
Faqaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Amaa innaa qad hawannaa calayk, adiga waaban kuu fududaynay baa Ilaahay yidhi. Ibraahimow, adigu mowdka shiddadiisii iyo dhibaatadiisii waaban kaa fududaynay, lianna Khaliil Raxmaan baa lahayd.
And Allah subhanahu wa ta'ala says, I made the death, the pain of death easy for you.
Nabiyullaahi Muuse waxaa laga wariyey Salawaatullaahi wa salaamuhu calayhi annahu lamaa saara ruuxu ila Allahi caza wajal, naftiisii markii uu Ilaahay qaaday ee Ilaahay xaggiisa loo kor yeelay,
Nabiyullah Musa also
qaala Allahu lahu, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Muusa, kayfa wajadta almowt? Muusow, ka waran geerida xanuunkeeda, ka waran, maxaad kula kulan?
Pain of death.
Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: wajadtu nafsii ka shaatin xay biyadi lqusaabi tuslakh. Naftaydii waxay la mid ahayd buu yidhi markii nafta layga qaadayey ri nool oo ayadoo nool haragga laga siibay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ambiyadii Ilaahay baa dhibaatadaa la kulmaya, walaale.
Musa alayhi salam The pain of death for me.
Geerida xanuunkeeda. Dakara Abu Bakr ibnu Abi Shayba fi musnadih.
And the skin
Muxadidka weynaa la yidhaha Abubakr ibnu Abi Shayba wuxuu warinayaa, musnadkiisa ku warinayaa, Jaabir bin Cabdillaahi buu ka wariyay radi Allahu canhu. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: taxadathuu can Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil ka sheekaysta, ka sheekeeya.
Concerning of this pain.
Walaa xaraja, dembi maaha, fa inahum kaanat fiihim acaajiibun, waxyaalo cajaa'ib iyo qisas yaab laa reer Bani Israiil dhexdooda ka dhacay. Uma ansha'a yuxadisu, nabigu wuu sheekeeyey. Qaala wuxuu yidhi nabigu: kharaja daa'ifatun, jameeco ayaa baxday, fa atow maqbaratan min maqaabirihim, markaasay waxay tageen qubuurta laysku aasay, laysku aasay tageen.
Allah says, talk about, the story
Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: low sallaynaa rakcatayni wa dacawna Allaha yukhriju lana bacd alamwaat yukhbiruna can ilmowt.
That took place in their time.
Aan laba ragcadood tukanno oon Ilaahay barino inuu Ilaahay noo soo saaro dadka dhintay amwaadda mid ka mid a, si uu nooga warramo mowdka iyo axwaashiisa iyo wax naga dambeeya.
Group of people So Allah subhanahu
Fa facaluu, sidii bay sameeyeen. Laba ragcadood bay tukadeen, Ilaahay bay baryeen inuu Ilaahay usoo saaro.
tell us about They prayed.
Fa baynamaa hum kadalika id adlaca rajulun ra'sahu min qabrin, nin baa madaxiisa ka soo saaray qabri.
Right away, one of the people
Saa uga soo bixiyey. Talaashaa bayna caynayhi atharu sujuud, sujuudda calaamadeedii baa tagtay oo wejigiisa ka baaba'day.
And
Fa qaala wuxu uhi: yaa haaulaa, maa aradtum ilay?
Finished. Doesn't have the sign.
War qolyahan qubuurta yimid ee Ilaahay baryayo, Ilaah qof noo soo saar lahow, maxaad doonaysaan? Maxaad naga rabtaan?
He said, "What do you guys want? What do you
Fa wallaahi laqad muttu, waan dhintay, mundu 100 sana, 100 sano waqti ay ka soo wareegtay baan dhintay.
asking Allah?"
Famaa sakanat canii xaraaratu lmowti xata alaan, mowdka xanuunkiisii weli igama tegin buui. Geeridaydii 100 sana ka soo wareegtay, ilaa hadda la joogo weli igama tegin mowdka xanuunkiisa, waa haya.
Been in this grave for 100 years. And the pain of death.
Wa kaana Camar ibnu Caas wuxuu ahaa radia Allaahu canhu yaquul, Camar ibnu Caas saxaabigii weynaaye jaliilkaha wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdo: lawadidtu
Years later. Amr ibn
low annii ra'aytu rajulan labiiban xaaziman qad nazala bihi lmowtu fayukhbirunii can ilmowt. Waxaan jeclaan lahaa nin aada u wanaagsan oo caqli badan oo xifdi badan oo xaazima oo cajiib ah, labiib ah, inaan la kulmo oo mowdka intuu qabtay, mowdku qabtay, xanuunkiisa arkay, iiga warramaan jeclaan lahaa. Dee qof kasta markuu mowdku ku dego ma soo noqonaye, goormuu ka warramaya?
Man.
Wuu dhimanayaa, horay unbuu u tegayaa.
He's trustworthy. He went through that he said, I can ask it.
Falamaa anzala bihi lmowt, Camar binu Caas markay geeridii kusoo xaadirtay, qiila lahu, waxaa loo yidhi: yaa Abaa Cabdillaah, kunta taquulu, Abaa Cabdillaahi oo waxaad oran jirtay ayaama xayaatika, markaad noole ood fayoobay, lawadidtu annii ra'aytu rajulan labiiban xaaziman qad nazala bihi lmowt.
Anyone who gives he was asked, son of Abdullah, he used to say, you were alive,
Waxaan jeclaan lahaa nin caqli badan oo labiib ah oo waxgarad ah oo mowd intuu qabtay iiga warrama inaan helaan jeclaan lahaa, saasaad odhan jirtay. Wa anta dalika arajul allabiibu alxaazim, ninkii caqliga badnaa ee xaasimka ahaa ee labiibka ahaa adiga weeye.
kind of man today.
Waqad nazala bika almowt, mowdkiina wuu kugu degay, calaamadii mowdkaa kaa muuqatay. Fa akhbirnaa canhu, nooga warran hadda adiga.
The pain of death.
Adiga nooga warran baa layidhi mowdkii.
They said, "Tell us, you have
Fa qaala wuxuu yidhi: ajidu, waxaan helayaa, Waxaan dareemayaa kaana samaawaati udbiqat cala alard, samaawaadkii oo dhulka la saaray, lagu dhejiyey, wa ana baynahumaa, anigana aan dhexdooda ku jiro. Samadii iyo dhulkii oo la isi saaray oo samaawaadkii culayskoodii toddobada ahaa dee dhulka la dul saaray oo lagu dhuftay, anigana aan dhexdooda ku jiro. Wa kaana nafsii, naftayda waxaad moodaa, takhruju inay kasoo baxaysa calaa thuqbi irbatin, irbad duleelkeeda inay kasoo baxaysaa moodaa naftayda. Macnaha cariiriga ay ku jirto iyo sida macnaha lai ceejinayo oo naftayda iyo neefta inay iga soo baxaynin, samaawaadkii ardadii oo laysku dhajiyo, anigana dhexdooda aan ku jiro, naftaydana ay irbad duleelkeeda ay ka baxaysa, saasaan malaynayaa buuri, saasaan moodaa buuri. Waxaa la wariyey Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, Khaliil Raxmaan, qaala limaliki lmowt, malaku mowtba wuxuu ku yidhi: "Hal tastadiicu an turiyanii asuurata alatii taqbidu fiiha ruuxa alfaajir?" Ma awoodi kartaa inaad i tusto dadka faajiriinta ah ee faasiqiinta ah sida aada nafta oga qaado, xaaladda baad ku sugan tahay, suuradaada markaad nafta ka qaadayso? Qaala wuxuu yihi malakumowd: "Atudiiqu dalik? Ma awoodaa, Ibraahimow? Ma kari kartaa?" Qaala wuxuu yihi: "Bala, waan awoodaa, inaan arkaan rabaa." Fa acrada canhu, wuu ka jeestay. Suma altafata, wuu soo fiiriyey. Faidaa huwa rajulun aswadu hiyaab, nin madow oo dharkiisoo dhowna ay madow yihiin ayaa kusoo baxay. Qaa'imu shacri, timihiisuna ay dheer yihiin. Muntanu riix, riixda ka soo baxaysay waxa kasoo kacayo urkaana la yaab. Yakhruju min fiihi, afkiisa waxaa kasoo baxayo, wa manaakhirihi, sanka dushiisa waxaa kasoo baxayo, lahabu naar, holac baa kasoo baxaya, wa dukhaani, qiiq. Faqushiya calaa Ibraahim, Nabi Ibraahim waa la miir daboolay, wuu suuxay. Uma afaaqa, wuu soo miirsaday. Waqad caada malaku lmowt ilaa suuratihi luulaa. Malakulmowt sidiisa hore uu noqday haddana, leanna malaa'igta Ilaahay wuxuu karsiiyey tashakul, way isbebedelayaan malaa'igta. Suuradiisa hore haddana ku noqday malakumowt. Faqaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: "Yaa malaka almowt, low lam yalqa alfaajiru ilaa suurata wajhik." Ninka faajirka ee caasiga ah hadduuna la kulminoo uusan arag ilaa wejigaaga mooyaane, lakaana dalika xasbu, cadaab intaasaaba ugu filan, wejigaaga keliyaaba cadaaba ugu filan.
That person does not need to go through any other punishment. He just needs to see your face. That's it.
Amiiru lmu'miniin Cumar ibnu Khadaab markuu dhibanayey, radia allahu canhu wa ardaa, qaala wuxuu odhanayay: "Low anna lii tilaacu lard dahaban," hadday ii sugnaan lahayd buuraha iyo ciidan, yacni meelaha ciidka ahee taagahe waaweyn ee ardada ku yaala, dahaban oo dahaba, laftadaytu bih, mowdkaan isaga furan lahaa, min qabli an araahu, intaana arkin. Mowdka intaana arkin waan iskaga furan lahaa. Lam yalqa ibna Aadam ashaddu min almowt. Ibna Aadam weligii lama kulmo mowt wax ka daran. Wamaa bacdahu ashaddu minhu, waxa ka dambeeyaana kasii daran. Allaahuma hawin calayna sakaraat almowt. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: bayna almu'mini wa bayna aljannati sabcu caqabaat. Qofka mu'minkaa iyo jannada waxaa u dhaxeeyo toddoba caqabo, toddoba arrimood oo aada u adag. Ma ka gudbaysaa mise waad ku dhacaysaa? Ahwanuhaa almowt. Toddobada caqabo waxa ugu fudud waa mowdka, sakaraadka mowdka wey, ee sidaa u xanuunka badan ee u dhib badan. Wa acdamuhaa, tan ugu weyn ee ugu culus, alwuquuf bayna yaday Illaahi subxaanahu wa tacaala, marka Ilaahay lagu soo hor istaajiyo hadal lagu yidhahdo wey. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam, kama fi lwasiit lilwaaxidiyi biisnaadihi can Ibni Cabaas. Alimaam Alwaaxidiyi kitaabkiisa Wasiit la yidhahdo wuxuu ku wariyey Cabdullaahi bnu Cabaas buu ka warinayaa, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: alamraadu waalawjaacu kulluhaa bariidu lmowt wa rusulu lmowt. Alamraadu, xanuunka, maradka, iyo walawjaacu, xanuunyaha qabanaya qofka, kulluhaa bariidu lmowti wa rusulu lmowt, waa mowdka boosadiisii, boostadiisii wey, wa rusulu lmowt, mowdka rusushiisi uu soo diray wey. Xanuunka qofka loo soo dirayo waa warqad laguu soo diray, boostada laguu soo dhigay, waa rasuul la soo diraye kuu digaye, wax kuu keenayo.
All the sickness that a person goes through,
Fa idaa xaana alajal, waktigu markuu soo dhowaado,
that reminds you of death. Is a mail.
Ataa malakulmowt binafsih, malakulmowt baa naftiisii baa imaanaya. Faqaala, wuxuu leeyahay: ayuha alcabd,
A warning.
war addoon yahow, kam khabarin bacda khabarin, wa kam rasuulin bacda rasuul, wa kam bariidin bacda bariid. Meeqa khabar iyo akhbaar baan kuu timid aan kuu soo diray, meeqa rasuul baa kuu yimid, meeqa bariid bacda bariid, inteen boostada wax kuu soo dhigay, wax badan.
Will ask. How many times did I warn you?
Ana alkhabaru laysa bacdii khabar.
He's my
Anigu khabarkii aan khabar kale ka dambaynin baan ahay, khabar dambe oo iga dambeeyaa ma jiro.
He says this is the last
Wa ana rasuulu laysa bacdii rasuul, rasuul iga dambeeya oo laguu soo diri doono mar dambe ma jiro.
There's no other messenger will come to you after this.
Ajib rabbaka daa'ican ow mukrahan, Rabbigaa adeec, naftaa lagaa qaadaya, daa'ican adigoo diyaar ah, oo mukrahan qasab baa lagaaga qaadaya. Haddee daa'ican waa haddaad horay ugu sii talagashay, u diyaar garowday wey. Markaad maydka mowdka intaadan dhimanin horteed aad u diyaar garowdo, daa'icba diyaar baa tahay, leanna kol horaadba sugaysa, waad kusii talagashay wey. Laakiin haddaadan u diyaar garoobin, diyaar baan ahay ma dhihi kartid, leanna markay runtii aad aragto in lagu daayaa doonaysaa, markaas markaa waa lagu qasbaya, naftu baa lagaa qaaday.
Because that time you're going to be by force.
Fa idaa qubida ruuxu, qofka markii nafta laga qaado ee mowdkii uu nafta ka qaado, wa tasaaraquu calayhi, dadkii baa ooyey, oohin baa laysku daraya. Qofku markuu dhinta waad aragtay, intaasoo oohin baa laysku daraya.
People, family members,
Qaala, wuxuu yidhi: calaa man tasrakhuun wa calaa man tabkuun, war yaad u qaylinaysaan ood u ooyeysaan?
will cry. And your
Fa wallaahi maa dalamtu lahu ajala, saasuu leey malkumood, wallaahi baan ku dhaartay ajalkiisa anigu ma dulmin, kuma dulmin.
I swear by Allah subhanahu wa ta'ala, I did not.
Walaa akaltu lahu risqan, risqi asaga uu leeyahayna ma cunin.
The promise food, I got.
Bal dacaahu rabbuhu, bal dacaahu rabbuhu, rabbigiibaa yaa u yeeray.
He says, His Lord called him.
Falyabki lbaaki calaa nafsih, war qofkii ooyiyow naftaada u oy, qofkaa kale waxba ha u ooyin, adiga naftaada u oy.
Don't cry for
Fa ina lii fiikum cawdaat wa cawdaat, waa idinku soo noqon doonaa oo waa idinku soo noqon doonaa, asaga keliya maaha. War qof la arkay naftiisa ha u ooyo, saasuu leeyahay.
He said he's not the only one.
Xataa laa abqaa minkum axadan, ilaa aan qof idinka harin, saa umaan usoo laaban. Maanta qofkana loo ooyaya, berriba waa la hilmaamay. Saa dambe qofkii dhinta haddana loo ooyaya, haddana maalinka ku xiga waa la hilmaamay. Halkaa maalinka un baan ooyeynaa bas, waa iska soconayna, haddana waa idinku soo laabanaya. Qof la arkay naftiisa ha u ooyo. Dadka saalixiinta markay geeridu u timaado oo qofka ehelkiisa, ilmihiisa, waalidkiisa, walaalihii geeridu imaado asagoo daa'ic oo cibaadaysanaya, hanii'an lahu, saasay odhan jireen, hanii'an lahu, kaana yaquumu leyla wayasuumu nahaar, kaana yaqra'u alqur'aan, kaana yuktiru dikra allah, kaana yabkii min khashyati illah, hanii'an lahu, saasay odhan jireen. Ee qofka haddii ajalkii Ilaahay uu qabtay uu u yimaado, dee geerida waa loogu tahniyeynaya asagoo cibaadaysanayo wanaagsan oo mudiica. Hadduu ku timaado geerida, dee waa tii la sugayay, waa tii la sugayay. Laakiin waxaa wax laga xanuunsada ah qofka markii asaga yacni geeridu u timaado asagoon diyaar ahayn, aanu isticdaadi geerida wa.
Said he also wasn't a long time.
Anas ibnu Malik baa waxaa laga wariyey, qaala, wuxuu yihi: laqiya Jibriil malak almowt binahri Faris. Jibriil baa wuxuu la kulmay malakumowt buu la kulmay webiga Furus maraya Faris webigiisu kula kulmay. Faqaala, wuxu uhi: yaa malak almowt, kayfa tastadiicu qabda alanfusi cinda alwabaa'i? Daacuunku markuu meel ka dilaaco oo daacuun ku dhaco, sideed nafta u kala qaadaa, u qibdoodaa?
Came to
Haahunaa 10,000 wa haahunaa kada wa kada. Inta 10,000 baa ku dhimanayso, xagga 10,000 baa ku dhimata, xagga 10 baa ku sideed nafta uga qaadaa?
I want to ask you a question.
Faqaala lahu malakulmowt, wuxuu yidhi: tuzwaa liya alard, dhulka waa la iisoo duubayaa, xataa kaannahum bayna fakday, labadayda boodyood dhexdooday dadka dhanba soo gelay. Waxaa dhimanaya saa u fara badan, labadayda boodyood dhexdooday ku jiraan. Fa altaqiduhum biyadii, markaasaan gacantayda saa ugu jarayaa, saasaan ugu jarayaa.
He said that the earth will be given to me. Allah subhanahu wa ta'ala will rock this earth, and the people will be given to me.
Ikhwati alacizaa,
He said, I'll take the
mowdka xanuunkaas liyo dhibaatadaa leh maxaa ka dambeeya? Haddana qabriga ayaa ka dambeeya. Qofku qabriga wuxuu ugu tegayaa wixii uu hormarsada ugu tegaya yo qabriga ugu tegaya.
So for him, Allah subhanahu wa ta'ala will see
Alqabru rawdatun min riyaadi aljanna wa imaa xufratun min xufari naar.
After that,
Qabrigu imaa rawda min riyaadi aljanna buu nabigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, waa beer beeraha janna ka mida ama waa godgodadka naarta ka mida. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: annaaru yucraduun calayha guduwan wa cashiya. Naarta ayaa loo bandhigayaa gelinka hore iyo gelinka dambeba, waa la cadaabaya. Wa yowma taquumu saaca, saacadda qiyaamo markay dhacdana, Ilaahay wuxuu leeyahay: adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Fircawn naftiisa geliya cadaabka ugu daran. Aala fircawn waa nafsa fircawn. Fircawn naftiisa geliya ashad alcadaab.
In the day of judgment, when the time comes, Allah subhanahu wa ta'ala will tell them,
Aayadahan ka warramaya xaalada kufaarta oo dhan waxay faraqa ku jiidanaysaa cusaatu lmu'miniin. Kullu aayatin nazalat cala alkufaar tajiru bidayliha calaa cusaati lmu'miniin, saasay mufasiriintu leeyihin. Aayad kasta oo gaalada kusoo degtay waxay faraqa ku jiidanaysaa, ku taxaabaysaa mu'miniinta cusaadooda way, lianna sifadan lagu cadaabayo gaaladu ay cadaabka ku musayseen shirkiga mooyaane, sifaadka kale oo dhan cusaada waa laga helay.
He's no different than that.
Gaalnimada keliya maaha wuxuu cadaabka ku gelayo oo lagu cadaabayo gaalku. Dee waa tii ugu weynayd weeye oo taa gaalnimadu khuluud bay keentaa, cadaabka lagu waaro. Laakiin cadaab wax alla wixii ay samaynayaan oo mukhaalafo ah, macaasida ay samaynayaan, waajibaadka ay ka tegayaan, waxa xun ay samaynayaan oo dhan waa lagu cadaabaya, ziyaadat lcadaab. Marka muuminiintana waa lagu cadaabaya.
For example, they don't pray salah, they don't do Allah subhanahu wa ta'ala. The person does this kind of faces their punishment.
Imaamu Tirmidi wuxuu wariyey, Cusmaan ibnu Cafaan baa laga wariyey radia allahu canhu. Cusmaan ibnu Cafaan kaana idaa waqafa calaa qabrin bakaa xataa yabulla lixyatah. Cusmaan ibnu Cafaan mar alla markuu qabri soo dul istaago wuu ooyi jiray ilaa garkiisa ay la qoyso.
He comes to the grave,
Dinuurayn, jaamicu lqur'aan, man istaxyad minhu malaa'ikatu raxmaan.
he will cry until
Cusmaan ibnu Cafaan sihru lmustafa sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa sodog u ahaa. Dinuurayn baa layaha, laba gabdhood uu nabigu dhalay baa isaga dambeeyey, Ruqiya iyo Umu Kalthuum.
That father-in-law of Prophet Muhammad. He's the only man
Ruqiya iyo Umu Kalthuum baa isaga dambeeyey. Manqabadaas nin aan siin Cusmaan ahayn oo helay ma jiraa lay. Laba gabdhood oo nabi dhalay nin isla guursaday oo isaga dambeeyeen oo Cusmaan bin Cafaan ahayn ma jiro.
There might be one that married one daughter of the Prophet, but no man in the history married two daughters of the Prophet.
Jaamicu lqur'aan, Qur'aanka kii jamciyey buu qoray buu ahaa. Masaaxiiftana kutubta qur-aankeena aqrinayso aan aqrinayno,
The Quran that we read today, he was the one that
Qur-aanka markii la ururiyey khilaafadii Sayid Abubakar markuu khaliifka abaa qur-aanka la qoray Laakiin kitaabkan musxafka waxaa ka dhigay Cusmaan ibn Cafaan, amiiru lmu'miniin.
At the time of Abu Bakr
Man istaxyat minhu malaa'ikatu raxmaan, malaa'igta Ilaahay baa ka xishoon jirta.
combined into one row.
Maalin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo gurigiisa fadhiyo ayaase Abubakar baa u yimid, wuu jiifay, saasuu nabigu isaga jiifay. Qofkunu markuu ninku markuu gurigiisa jiifo xoogaa dharkiisu wuu iska yaryahay. Marka gurigu saa u jiifay, se Abubakar baa soo galay, waxba isma bedelay nabigu.
Sitting at his house, You know, used to wear much clothes.
Haddana Sid Cumar baa yimid, sidiisii buu nabigu iska ahaa, waxba iskama bedelay. Sid Cusmaan baa iridda soo istaagay, istiidaan soo galayo. Nabigu intuu fadhiistay buu marada saa usoo jiitay, buu istootoosiyey nabigu, dharkuu isku hagaajiyay. Maxaad u samaysaa li rasuulka Ilaahay? Si Abubakar iyo Sid Cumar uu ka horreeyey maada yeelin, miyaana ka xishoonaynin buri. Man istaxayat minhu malaa'ikatu raxmaan, Sid Cusmaan malaa'igta Ilaahay baa ka xishoonaysa buri, miyaananu ka xishoonayn? Waa manqabo u gaar la aha, manqabaadkiisa ka mid ah.
When Uthman came, he said, "Will I not be shy of a person who is an angel of Allah?"
Mar alla markuu qabriga soo dul istaago, Sid Cusmaan wuxuu ka mid ahaa baa layihi dadka Qur'aanka ku tukan jiray. Hal ragcad buu Qur'aanka ku dhameeyey. Khatama alqur'aana kulluhu fi ragca.
He was a person who
Hal ragcad buu Qur-aanka oo idil ku dhameeyey. Mar alla markuu qabriga sidaa usoo dul istaago wuu ooyi jiray ilaa garkiisoo dhan ay ilinta qoyso. Faqiila lahu: Tadkuru ljannata wannaar walaa tabkii wa tabkii min hada.
He was that type of person.
Jannaad ka sheekaysaa, naar baad ka sheekaysaa, ma oydid. Markaad qabri aragta maxaad u oydaa?
Why would you cry?
Faqaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, nabigoole ayaan maqlay: alqabru awalu manzilin min manaazili alaakhira. Qabrigu waa manzilka guriga ugu horeeye ee aakhare ka mid a. Markii qabriga lagu dhiga unbay aakhare kuu bilaabatay. Adduunyo waad ka tagtay, dib dambana ugu soo noqon maysa.
Hereafter starts right after.
Fain najaa minhu saaxibuhu, qabrigaa hadduu qofka saaxiibkiisa la dhigay, qabrigaa la dhigay uu ku badbaado, famaa bacdahu aysaru min, waxa ka dambeeyana waa kasii fudud.
You know, after that he'll be set.
Wain lam yanju minhu, qabriga hadduusan ku badbaadin, famaa bacdahu ashaddu minh, waxa ka dambeeyana waa kasii daran yahay.
That's just the beginning.
Wa samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan kaloo maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo leh: maa ra'aytu mandaran qadu ilaa walqabru afdacu minhu. Ma arag wax la fiiriyo weligay ilaa qabriga unbaa ka daran, ka foolxun waay. Wax kastoo naxdin lood fiirisa, qabriga unbaa kasii daran. Imaam Abu Daawuud wuxuu warinayaa, Nasaa-in uu wariyey, Bara bin Caazib baa laga wariyey, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: qofka markii qabriga la geliyo, ya'tiihi malakaani fa yujlisaani. Mar alla markii qabriga la seexiyo ee ciidda lagu rogo, dadkii aasay ayagoo weli shanqartoodii uu maqlayo, laba malag baa u imaanaya, markaasay soo fadhiisinayaan. Fa yaquulaani lahu: man rabbuk? Rabbigaa waa kuma? Fayaquul wuxuu leeyahy: Rabbii Allah. Fayaquulaani lahu: maa diinuk? Diintaadu maxay ahayd? Fayaquul wuxuu leeyahy: diinii alislaam, diintaydu waa Islaam. Fayaquulaani lahu, waxay u leeyihiin: maa haada arajulu aladii bucitha fiikum? Ninkaa dhexdiina laga soo saaray bal ka waran, macrifadiiyo aqoonta aad u leedahay waa maxay? Fayaquulu wuxuu leeyahay: huwa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Fayaquulaani waxay u leeyihiin: wamaa yudriika? Rasuulki Ilaahay inuu yahay maxaad ku ogaatay? Fayaquulu wuxuu leeyahy: qara'tu kitaab Allah, kitaabka Ilaahay baan aqriyey, fa aamantu bihi, waan rumeeyey, wa sadaqtu, waan yani waan rumeeyey. Dee nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulka Ilaahay yahay oo Ilaahay inaan rumayno oon raacno uu nagu amray, kitaabkiisaa noo sheegay. Qur-aanku Ilaahay usoo dhiibay nabiga, Ilaahay ku ayiday, waa mucjizo Ilahay usiiya ku ayiday. Fadalika qowluhu tacaala buu nabigu yiri. Markuu ninku sidaa su-aasha uga jawaabo ee sidaa uu hadlo, siduu Ilaahay noo sheegay weeye: yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati addunya wa fi laakhira. Kuwa mu'miniinta ee mu'miniinta Ilaahay baa sugaya qowlka haabitka ee xaqaha Ilaahay ku sugaya nolosha adduunyada iyo aakhiro labadu.
Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: fa yunaadii munaadin min asamaa, samada xaggeedaa dhawaaq ka yeedhaya, an sadaqa cabdii, addoonkaygii run buu sheegay. Fa afrishuuhu min aljanna, jannada u gogla, firaashka jannada u gogla. Wa albisuuhu min aljanna, jannada labiskeeda iyo dharkeedana u geliya. Waftaxuu lahu baaban ila aljanna, jannada albaab uga fura. Markaasaa loo xariir baa loo goglayaa, qabriga loogu goglayaa, labiskii xulligii yani dharkii jannadana waa loo keenaya, markaasaa loogu labisayaa, albaabbaa jannada looga furayaa. Fayaatiihi min rawxiha wa tiibiha wa yufsaxu lahu fiihi maddu basarih. Qabrigana waa loo waasicinayaa ilaa intay ishiisu aragtaa loo waasicinaya. Qabrigoo dhan baa nuur iyo udug noqonaya. Wa ama alkaafiru, gaalkii, fadakara mowtahu buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam si uu dhimanayey. Qaala wuxuu nabigu: yucaadu ruuxuhu fii jasadihi, gaalku markuu dhinto nafti baa lagu soo celinayaa. Wayaatiihi malakaan, labadii malag baa u imaanaya. Fayujlisaani, way fadhiisanayaan. Fayaquulaani, waxay leeyihiin: man rabbuk? Fayaquulu, wuxuu leeyahay: haa haa, laa adri. Fayaquulaani: maa diinuk? Fayaquulu: aah aah, laa adri. Fayaquulaani: maa hada arajulu aladii bucitha fiikum? Ninkan dhexdiina laga soo saaray muxuu yahay? Noo sheeg. Fayaquulu: aah aah, laa adri. Fayunaadii munaadin min asamaa an kadaba, wuu beeniyey. Faafrishuuhu min annaar wa albisuuhu min annaar. Wuu beeniyey, gaal weeyahe, u gogla naarta, u gogla, labis naarana u xira. Waftaxuu lahu baaban ila annaar, naarta albaab oga fura. Fayaatiihi min xariha wa sumuumiha, naarta kulaylkeedii iyo sunteedii baa oga imaanaya albaabkaas. Wa yudayaqu calayhi qabruhu, qabrigiisana waa lagu ciriiriyayaa, xataa takhtalifa calayhi adlaacuhu, ilaa feerihiisu iskhilafaan, isdabamara. Uma yuqayadu lahu acmaa asama macahu mizbatun min xadiid. Waxaa loo taagayaa axad dhagana aan qabin, indhana aan qabin, waxba aan maqlaynin wey, waxba aan maqlaynin. Wuxuu haystaa bud aada u weyn ama buris aada u weyn oo bir ah. Low duriba biha jabalun la saara turaaba. Buuraha waaweyn buur ka mid a haddii lagu dhufto, ciid iska daadanayso, shumayso noqon lahaa. Fayadribuhu bihaa darbatan yasmacuhaa maa bayna almashriqi waalmaqrib ila thaqalayn. Hal mar uu ku dhufanayaa dubahaas cadaabkaa lagu dhufanayaa, markaasuu qaylinayaa. Qayladaas waxaa maqlayo wixii makhluuq ahoo ku sugan mashriq iyo meesha qoraxdu ka soo baxday, meesha udhaca inta udhaxayso, ilaa thaqalaynka mooyaane. Insiga jinniga ma maqlayaan, insiga jinnigu ma maqlaan cadaabka, yani qabriga laysku cadaabayo. Fayasiiru turaaban buu noqonaya, uma yucaadu fiihi ruux, ciid buu noqonaya, uu baaba'aya, haddana waa lasoo noolaynaya. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha liyaduuqu lcadaab baa Ilahay leeyahy. Ehlunaarka markii la cadaabayay, markuu cadaabku ay cunto ay baaba'aanbo, waa la soo celinayaa, sidoodii baa laga soo dhigayaa cadaabka inay dhadhamiyaan darteed. Taasaa Ilaahay leeyahay. Haddii cadaabka cadaabulqabriga aan maqli lahaydeen buu nabigu yidhi, haddaana ka yaabaynin inaad isduugi weydaan, Ilaahay baan baryi lahaa in yani cadaabka qabriga laydin maqashay, laakiin waxaan ka yaabaya inaad isduugi weydaan. Saasuu nabigu leh alayhi salaatu wasalaam. Imaamu Tirmidi wuxuu ku warinayaa sunankiisa, Abu Saciid Alkhudri baa laga wariyey, rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaad ayuu tukaday. Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: amaa inakum low aktartum dikra haadimi ladaat, haddii aad badin lahaydeen kii macaanka tagsiinaya, waa mowd, haddaad xuskiisa badin lahaydeen, la shaqalakum camaa araa, mashquulkan adduunyada iyo maalayacniga aad ku mashquulaysaan waxaan ku arkaya waydinka mashquulin laha, waad ka mashquuli lahaydeen. Faakthiruu dikra haadimi ladaat almowt, fainahu lam yaati cala alqabri yowmin ilaa takallama fiih. War mowdka xuskiisa badiya, mar kasta malakumowdka sheega, dikrigiisu haydinku bato. Ma jiro maalin, ma jiro ilaa qabrigu, qabrigaagii waa diyaar, maalin ma jiro ilaa qabrigu wuu hadlayaa.
That the grave is ready.
Fa yaquulu, wuxuu leeyahay qabrigu: ana bayt lgurba wa ana bayt lwaxda wa ana baytu turaab wa ana baytu duud. Ana bayt lqurba, qurbada gurigeedii baan ahay. Guri waa haddii lagu dhigo aad cidna arkaynin, wax kuu raacaya ma jiro, wax kugu wehelinaya ma jiro, keligaa baa lagu dhigi. Wa ana bayt lwaxda, cidlada gurigeedii wey, waa guri aan cid kuu rafiiq yeelaysa wax ku raacaya midna uusan jirin. Wa ana baytu turaab, waa guri ciid ah. Casiis kastood ahayd, maal kastood lahayd, melig kastood ahayd, si kastoo lagu ikraami jiray, markaad dhimato ciidda unbaa lagu dhigi. Wa ana baytu duud, dixiriga gurigiisi baan ahay. Meelkaa unbaa meydkaaga la dhigayaa, dixiriga unbaa ku cunaya, waad baaliyoobi. Qofku qiimihiisu jasadka ma aha, qofka qiimihiisu ruuxda. Ruuxduna maxay qiimo ku yeelanaysaa? Aliimaanu walcamalu saalix, iimaanka iyo camalka saalixa bas, lanna jasadkan maaha waxa qiimaha leh. Faidaa dufina alcabdu lmu'min, qofka mu'minkaa markii la aaso, qaala lahu lqabru, qabrigii baa wuxuu leeyahay: marxaban wa ahlan, soo dhowow. Amaa in kunta la axabu man yamshi calaa dahrii ilay, dadka dushayda ku socda qofka aan ugu jeclahay baad ahayd, qofkii wanaagsanaa ee camalka wanaagsan laha. Fa idaa wallaytuka wasirta ilay, maanta haddii aniga la ii kaa keenay, iisoo hoyatay, fasataraa suncii bika, waxaan kugu sameeyey waa arki doontaa. Fayatasicu lahu maddu basarih, qabrigii baa marka iskala jiidaya, waasac buu noqonayaa ishiisu intay aragto. Wa yuftaxu lahu baabun ila aljanna, jannadan albaab baa looga furaya, markaasuu iska seexanay hurdo aada u macaan badan, ka nawmati alcursi, ninka arooska hurdadiisoo kale ayuu seexanaya. Hadhow nafkada bacdiga unbuu kusoo toosayaa, isagoo madaxiisa dhabaandhabanayo oo ciidda sidaa uga dhaban ayuu soo bixi doonaa. Alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan, ina rabbana lagafuurun shakuur, ayagoo lay muminiintu soo kacay, qabriga ka soo baxaya. Waidaa dufina alcabdu alfaajir aw alkaafir, faajirkii ama gaalkii haddii la aaso, qaala lahu alqabru: laa marxaban walaa ahlan, soo dhoweyn kuuma sugnaanay maanta. Amaa in kunta la abqadu man yamshi calaa dahri ilay, qofka aan ugu necbahay ee dushayda ku socdaad ahayd. Faidaa wallaytuka alyawm wasirta ilaya fasataraa suncii bik, maanta haddaad iisoo gacan gashood ii timid, waxaan kugu sameeyaad arki doonta. Fayalta'imu calayhi xataa yaltaqaa calayh watakhtalifa adlaacuh, qabrigii baa isku soo boodayay labadiisa dhinac ilaa ay feerihiisa iskhilaafaan oo isdaba maraan. Cadaabkii baa halkaa ooga bilaabanaya, naarkaa wax albaab looga furaya, cadaabkiibaa iyo hooggiibaa halkaa ooga bilaabanaya. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: gaalka markii meeshaa la dhiga ama qofka faajirka ah, yuqayadu lahu, Ilaahay wuxuu u istaajinayaa 70 tiniinan, low ana waaxidan minha nafaqa fi lardi maa anbatat shay-an maa baqiyat dunya. Tiniin waxaa la yidhahdaa maska aada iyo aada u weyn, 70 mas oo jibis iyo abeeso oo midba midda kale ka weyn tahay yaa loo diyaarinayaa. Hal mid ahoo ka mid a hadduu dhulka afuufo, weligeed dib dambe waxba nabaad ogama soo baxeen, suntiisa iyo balaayadiisa. Markaasuu qarinaya, fayanhashu wa yakhdishu ilaa uu xisaabka ka gaaro, nabigu leeyay sala allahu calayhi wasalam. Cadaabkaasuu ku jiray. Qabrigu wuxuu rabaa, walaalayaal, isticdaad. Mowdku wuxuu rabaa isticdaad, in loo isticdaaduu rabaa. Nin baa wuxuu usoo galay Cumar bin Cabdicasiis buu usoo galay, amiiru lmu'miniin Cumar ibn Cabdicasiis, khaamisul khulafaa ninkii loo bixiyey, cadaaladiisu ay gaartay dunida camimtay. Kaana min aali Cumar, amiir lmu'miniin Cumar bin Khadaab aalkiisii buu ka mid ahaa, laanna wiilkiisa gabaruu dhalay, gabadhaasaa sii dhashaa la Cumar bin Cabdicasiis. Cadaaladda iyo siduu xaqa ugu adkaa awowgii buu shabahay Cumar bin, yani Cumar bin Khadaab buu shabahay oo u ekaa. Sid Cumar asagoo jawlo samaynaya markuu amiirka ahaa ee magaalada sidaa uu u marayey, waa kii uu gabar iyo hooyadeed oo sheekaysanaya u maqlay.
Guriga banaankiisu asaguna marayay, laakiin maxaa yeelay a'immadii hore cadaaladda ahayd gurigooda uun iskagama raaxaysan jirin, iskama fadhin jirin. Axwaasha raciyada ayay dhex mari jireenoo habeenkii markii la seexdana way dhex magaaladii mari jireen.
The leaders back then, they were so
Xaqa haddaad ku dhaqmayso, dadka lagama waardeyn jirin. Madaxdii hore lama waardeyn jirin, dadkana kama cabsan jirin, ayagoo keligooday dadka iska dhex socon jireen. Axwaasha dadkana way arki jireen. Qof dhibaataysan hadday arkaan, habeenkii oo dhan bay soconayeen. Kaasagoo sidaa magaalada u dhex marayo, gabadhii hooyadeed isla hadlaayo ayuu maqlayo. Hooyadii baa waxay leedahay gabadhi waxay ku leedahay, caanay suuqa geysan jireen oo iibsan jireen, caanaha biyo ku dar, ha noo bateene. Gabadhii baa hadasho, waxay tihi, "Hooyo, amiirulmu'miniin yuusan na arkin Cumar bin Khadaab." Markaase waxay tihi, "Amiirulmu'miniin nama arka, Cumar meesha ma joogay, guriga aniga baan ku jirnaaye, caana biyo noogu dar," bay tihi. Gabadhii mar labaad bay hadasho, waxay tihi, "Hadduuna Cumar binu Khadaab uusan na arkaynin, soo Ilaahayna ma arkayn?" Kelimadii baa Cumar sid Cumar qabatay. Markaas gabadh iimaan la way gabadhaas, soo ma? Markaad guursanayso, meel wanaagsan baa guurka loo fiiriya. Meel wanaagsan haddaad gasho, wax wanaagsan baa kuu soo bixi. Nabaadka meel fiican haddii lagu beero, meel wax fiican baa soo baxay, soo ma? Gurigii buu calaamaystay, subxii buu yimid, reerkii buu arkay, wiilashiisii buu isugu yeedhay. Wuxuu yidhi, "Gabadhaas nin inaan ninkii aan ku